Ninkaani wuxuu barbaranayay waxyaabaha loo saaxirka. Saaxirnimadu waa wax aad iyo aad lagu kasaa shaydaannimada iyo Alle ka fogaanshaha. Waxyaabo badan waxaa jiro la dhaho saaxir. Saaxirka wuxuu noqon karaa mid dad dilo, mid dad soo jeediyo, like dad oo waxyaabo badan ku sameeyo. Ninkaani wuxuu barbaranayay qaabka dadka loo dilo. Maalin maalmaha ka mid ah uu u tegay nin yaqaano alaabaha saaxirka iyo si wax saaxirka uu sameeyo. Markaasuu yiri, saaxiibo kuley ahaayeen, markaasuu yiri, "Ma rabtaa, diyaar ma u tahay inaad barato saaxirnimada iyo shaydaannimada kuley?" Ninkan wuxuu yiri, "Haa, anaa galaa arrintan, waxa weeye dee diyaar." Kadib ninkii waxaa la yiri, dadka oo magaalada ku nooshahay tuuladaasi dad badan ayaa lagaa rabaa inaad ka doorato oo saaxirkaasi aa u barbaraweyso. Subxaan Allah, dadkii naftii baa noqotay wax yar oo micno lahayn. Fiiriya, Soomaalidu ayaga gacantooda isku dilaya. Ninka wuxuu yiri diyaar. Ninkan kulley dadyaabo badan oo tuuladaas ku nool uu eber soo siiyo, soo dilay. Marka ninkan tuulada waaweynka qof walba wuxuu isku dayay inuu la dagaalo, qof dhaho inuu ku dhaho, "Haye, afkaada qabso, haddii kale afkaada anaa qabaayo." Qofkii wax yar oo isku badbooteeyaan oo dagaal iyo ninkii wuxuu noqday Shaaruqaanka magaalada. Subxaan Allah, Shaaruqaanka shaydaannimada aa dhehe uu noqday. Marka ninkan si arrinta u waday, kadib maalin maalmaha kamid ah hooyadiis uu soo dhaweystay. Fiiriya, waxaa la yidhi uqubo markuu kaa soo baxay, uqubada last adiga ka soo baxday, laakiin se yaani ka hor dhicin. Hooyadiis wuu necbaa jiraa. Hooyadiis soo dhaweystay. Hooyadiis markuu soo dhaweystay, hooyadiis casho uu sameeyey, adi alaab maajuur ah. Waxay tiri, "Ninkan alla fiicana, alla ninkan wanaagsana ya base camal ninkan wiilkan saan kuma ahaa jirin, maxaa isbedelay? Maxaa dunida isku bedelay? Maxaa soo cusboonaaday?" Bes ninkii wuxuu sameeyey, hooyadiis wuxuu siiyey casho. Ilaa cashada waxaa waa casho kiimika leh, waa casho waxa weeye dee nuclear oo ku jiro. Subxaan Allah, cashada adduunka ugu daran waa wiilasi, waa hooyadiisii dhashay 9 bilood iyo siddeed caloosha usoo waday. Fiiriya, ku jirto shaydaannimada, saaxirnimada oo Ilaahay ka furashada leh. Bis maamadii markuu siiyey, maamadii wax yar ka bacdi ee dhan waxay noqotay nooc kale. Fiiri, nooc kale, wadna xanuun, ee dhan nooc kale, lalabo, matag ii keentay. Maamada aad dhan isbedeshay. Subxaan Allah, asaga meesha agteeda uu fadhiyaa, maamada wuu u jeedaa, asasaan u degyahay maamadii iyo nafta gudeyday. Subxaan Allah. Kadib maamadii aday Ilaah u naxariisto. Adi maalmo ka bacdi wuxuu sameeyey ninkaani, qof walba u dhaho, markaas yidhaa, ama afaarey soo gashay, waa ku gaabinaa, intaa ku gaabin, meel fadhiiso, hooyaday anaa dunida dhaafiyey. Qiiq waryaare, maxaa leedahay? Ah, dabcan hooyaday anaa adduunka dhaafiyey. Waryaa, maxaa qaldan? Hore afkaada qabso, adina yaa safar kale yaa kuu dhigin. Waryaa, adduunya ma noocaa noqotay? Subxaanaka Allah. Fiiri, waa ninkii u faanayo inuu hooyadiisa dunida dhaafiyey. Hooyadiisii aakhir uquwadii hooyadiisa uu ka galay, aakhir bay kasoo baxday ninkii. Ninkan wuxuu noqday jirkiisa nuunuuc kale, asaga kale wuxuu noqday nuunuuc kale. Nin adi adduun ka socdo bu asaga laftigiisa waa laga dareemaa. Ninkaani wejigiisii, qaabkiisii, dharka iskama bedelaayo, urkiisii nuuc kale. Hor nin Ilaahay ka furtay xaaladiisa waa la dareemi karaa. Maho wuxuu noqday asaga dhan qaab qaab kale. Bis maamadii uqubadiisii inay hooyadiis dhashay 9 bilo caloosha igu soo waday waa laga dareemay sheekada. Ninkan wuu ku faanaa inuu hooyadiis dhilay, wuu ku faanaa inuu dad qofkii afaarihi soo galo ninkan la dhaho, "Waraahey, ani maxaa iga samayn kartaa? Hooyadeed dilay, afaariha soo gelinayaa, haddii kale waa ku gaabinaa, intaa ku gaabin meelo fadhiiso." Bis ninkan xariifkan aakhir wadna xanuunan ku dhacayo, isbitaal la geeyo, wadnihiisii wuxuu noqday nuuc kale, sanbabihii, asaga dhan jirkiisii sidaas uu ahaa. Isbitaal u sakaraaday, u sakaraaday, war maalmooyin way dhaaftay sheekada, sanadyoyin, 2 sano miya, sanad iyo xoogaa ninkan wuu sakaraaday, si u sakaraaday, u sakaraaday, keliyihii, wadnihii, sanba, asaga dhan ninkan wuxuu noqday jirkiisa nuuc kale. Tabtii maamadu ku sameeyey baa Ilaahay ku sameeyey. Uquba haddaa gelayso hooyada ha gelin, mas mehed familka ha gelin.
Qof xaq kugu leh cuqubo inaa ka gashid oo ku fakatid way adag tahay. Inaa qof xaq kugu leh inaa cuqubo ka gasho adoo nabad qabo aad dunida joogto. Qofku waa laba siyaabo: ama xaqa dunida intuu saaran yahay aa laga jaasiyaa, mise aakhiro markuu tago. Qofna duni iyo aakhiraba aa laga jaasiyaa. Si ninkan camal waxaa laga yaabaa naartana inuu muteysto, sababta hooyadiisii dhashay oo sixirka wax waa ma ku tahay. Waxaan ka baran karnaa waxyaabo badan oo aad iyo aad oo dadka oo dhedhel u malayaan oo dhedhel ahayn, sababtoo ah dadaa hooyada caayayo, dadaa hooyada wax walba iska dhahayo. Marka hooyo waa hooyo, hooyo waa lama huraan.